Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiin basalaan kuna soo dhawaada barnaamijka Xoogaal ee maanta iyo caawa. Barnaamijka Xoogaal waxaan ku soo qaadan doonaa.
Gaar ahaan aniga ayay arrintu si gaara ii taabatay, oo ilmo yaroo curadaydiya ayaa ku dhalatay xanuunka la yidhaahdo Down syndrome. Waa xanuuno muxuu ahaay intan dambe, sanadahan dambe ay la ogaaday dhakhaatiirtu inuu kusoo kordhay adduunyada.
Waa Cabdiraxmaan Cismaan Qootaali, guddoomiyaha xarunta daryeelka caruurta baahiyaha gaarkaa qaba ee Ubad Gargaar, oo aanu ka waraysanayno xaaladda guud ee xaruntaasi Ubad Gargaar iyo daryeelka ubadka qaba baahiyaha gaarkaa. Gabagabada barnaamijkana waxaad ku maqli doontaan.
Shicibyahow wanaagsani, waxyaha iyagii rumaadow. Shicibyahow wanaagsani, waxyaha iyagii rumaadow. Wadaaj jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane, wadaaj jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Walaalayaal, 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 walaalayaal.
Heestaasi, dhegaystayaal, waxaa ku luuqayn doonta fanaanadii caanka ahayd ee Seynab Xaaji Cali Siigaale. Ereyada heestaasina waxaa la abuuray abwaankii weynaa, Allah u naxariistee, Cismaan Aadan Xuseen Cismaan Askari. Gabagabada barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Aynu soo qaadanno xubinta barnaamijka Xoogaal aan ku soo qaadan doonno. Barnaamijka Xoogaal guud ahaanba waxaan ku soo qaadan doonnaa waraysi aanu la yeelanay guddoomiyaha xarunta daryeelka carruurta baahiyaha gaarkaa qaba ee Ubad Gargaar, Cabdiraxmaan Cismaan Qotaali. Cabdiraxmaan waxa uu ka warrami doonaa oo aanu ka waraysan doonaa xaaladda guud ee xaruntaasi Ubad Gargaar iyo daryeelka ubadka qaba baahiyaha gaarkaa. Ugu horreyn waxaan weydiiyey Cabdiraxmaan Cismaan Qotaali, guddoomiyaha xarunta daryeelka carruurta baahiyaha gaarkaa qaba ee Ubad Gargaar, aasaaskii xaruntan iyo waxyaabaha ku kalifay. Wuxuuna ku jawaabay sidan.
Ubad Gargaar Special Needs Center, oo ah xarunta caruuraha baahiyaha gaarka qaba, waxaanu aasaasnay 2019-kii bishii January. Aasaaskeegana waxaan ugu kalifay, gaar ahaan aniga ayay arrintu si gaara ii taabatay, oo ilmo yaroo curadaydiya ayaa ku dhalatay xanuunka la yidhaahdo Down syndrome. Waa xanuuno muxuu ahaay intan dambe, sanadahan dambe ay la ogaaday dhakhaatiirtu inuu kusoo kordhay adduunyada. Marka runtii markii ay 7 bilood jirtay ayaanu sidii ilmihii yaraa kale caadiga ayay u dhaqmi weyday, oo waxaanu ka dareennay soo jeed badan, oohin badan. Kadibna waxaan u tagnay dhakhaatiirta ku takhasustay xanuunada neerfaha. Runtii markiiba uu noo sheego, uu gartay, wuxuu yihi waa xanuunka noocaasa haya. Xanuunkuna wax kala maaha, waa maskaxdii ayaa sidii Ilaahay ugu talagalay ee normalka ahayd ee caadigaheed aan u shaqaynay ilmihii yaraa. Markaa walaal, arrintaasoo ay taabatay aniga shakhsiyan ayaa markii dambe markuu dee wuxuu ku taabtay kula soo darsay, waxaad ka fikiraysaa sidii aad ugu heli lahayd goob ama xarun aad ilmahan yar aad ku muxuu ahay lagu daweeyo, lagu daryeelo. Goobtii waan waayey meel Hargeysa, meel muxuu ahay carruurtaa la keeno. Kadib anigiibaa yagleelay, tiim kalena way la sameeyeen. Alxamdulilah, meeshii caruuro badan oo lamid ah Oo kuwa tayda yar oo kale iyo qaar ka sii liitaba ayaa naloo keenay. Markaa dareenkii de wuu sii fogaado markii anugu qudhaydu xagga dibaddan ka yimid oo waxaan awoodi karayay inaan inanta yar inaan markaba la cararo oon muxuu ahaaye safaaraddan Etoobiyaan geeyo oon fiisada usoo saaro oon Yurub kula cararo. Laakiin markii aan arkay inay caruuro kale ay jiraan oo noocan oo kala haya, ayaan is yidhi, waar bal intaad wax u dhaqaaqi karto u dhaqaaq. Markaa xaruntii waanu samaynay. Tiraba waxaa naloo keenay caruur badan, qaar ku ururay furaashka oo ilmihii yaraa hooyadii muxuu ahay. Horta sideedaba caruurtani way ku badantahay magaalada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Gobolada research badan kamaanaan samayn, cilmi baadhis badan. Marka runtii waxaa dhacda in hooyadu ilmaha yar markay ogaato inuu xanuun noocana qabo inay qarsato oo ayna dadkii la wadaagin, oo si aan dee loo odhan muxuu ahay ilma yaroo xanuunsan say gurigii ku haysataa. Marka waxay u noqotay hooyooyinkii markay meeshii yimaadeen ay carruurtii keeneen inay horta isxoog waraystaan baahiyaha carruurta, sidee xanuunsanayso, ilmaha yar siduu xanuunku ka qabo, aduu isweydaarsi. Marka ujeedooyinka haddaan usoo noqdo aan u asaasnay, number one, markaan ogaanay inay muxuu ahay caruurihiisaa u fara badan yihiin oo dee xanuunaduna iyaga laftigooga dhooc nooc kala ah, xanuunaan la yidhahdo baahiyaha gaarka qaba, qaar waxaa la yidhahdaa autism, qaar Down syndrome baa la yidhahdaa, qaar epilepsy baa la yidhahdaa. Waxa weeye autismkaasa isaguna sii kala baxayo, qaarna severely dee ilmihii yaraa u baahan yahay daryeel gaara, qaar waa ilmo yaroo caadiyo isma controli karo. Marka magacyadoodii xitaa ma hayno, waa xanuunadan de inagu maynaan lahaan jirin muxuu ahaayey muddo dheer. Waa intan dambe, qarniyadan dambe, sanadan dambe inagu soo biireen, adduunkana kusoo biireen. Marka waxaan ugu talagalnay bal in dad Soomaalideenu waxaa jirta iyaguna xanuunadan iminka intan dambe aqoon ahaana barta, bal inaan meeshii xarun ka dhigno cilmi baadhisa oon ogaano sababahan kalifay, maadaama hore aynaan dhaqan u lahaan jirin. Sababuhu ma waxay ku takhasuseen ma xagga caafimaadka, ma xagga cuntooyinkan laynoo keenaa, ma xagga tallaalka? Ilaa hadda war cad lagama hayo. Marka bal taa waxaan isleenahay cilmi baadhis ka dhiga xarunta. Ta labaad, xaruntu waxay u shaqaysaa ama serviceka ama shaqada ay qabato waxaa ka mid a ilmihii yaraa in laga dhiso muxuu ahay qaybkan la yidhahdo physiotherapy, oo macallin physiotherapist baan u qabanay. Marka waxaa laga dhisayaa muruqyada jidhka, lugaha, qaarkood baan fadhiisanayn. Marka fadhigii baa la barayaa, waxaan u diyaarnay qalabkii uu ku fadhiisanayay. Qaarkan istaagi karin oo iminka Salamaana xubinteena jidhka haddii ayna shaqayn oon laga shaqaysiin ood gacanta saa u xidho, bartaasay ku xidhnaanaysa. Marka ilmo yararo, carruur yararo furaashkii lagu duuduubo dee layska nacay ayaa naloo keeno, markaasaan dee xubnihii jidhka
ama aanay waalidkiiba ogaan karaynba xanuunkan haya.
Runtii horta arrintaas waxaybay dareen walaaligelisay nin ka mida dadka weliba xanuunkan. Horta dadka caruuraha uu ku dhacay ee u badani waalidkood horta waa dad dan yara, waa arrimaha Ilaahay dee muxuu ahaayey uu Ilaahay dee qoray. Marka nin ka mida oo dawrsan jiro indhoolaha oo muxuu ahay suuqa meel ka mida fadhiisan jiray ayaanu mashruuc yaroo faqir kalkaal la yidhaha baan raashinkaanu siin jirnay. Marka markaan barnaamijka u sheegnay, wuxuu ilmo yaroo 3 sano guriga ii jiifay ayaa jira, soo qaad baan odhanay, bal xaruntaanu keenno. Xaruntii baa la keenay. Ilmaha yar waa noocan autismka. Marka waxaa dhacday xitaa ilmaha yar laftigiisu, maadaamuu ninkan indhoole yahay, inuu ilmaha yarna indhoole yahay muu garanayn. Iska daa xanuunkan kaleba, xitaa inuu ilmo yara xitaa waxaan ogaanay inuu bilaa indho yahay oo indhoole yahay una waxba arkeen, oo xagga heredity-ga laga yaabna aabihii ka raacay, xanuunkan kalena ugu darsamay. Marka waxaan doonaynay inaanu xaruntan uu ku xidhnaado qoladan muxuu ahaayey Manhale xaggan indhahan aan ugu tagno. Waxaa naloo keenay malaa Khamiis, waxaan ka wadaa Salaasa, Khamiistiina way dhimatayba. Marka dee waxaad ka garan kartaa halkaa caruurtii waalidkan carruurta haysta maba garanayaanba xanuunkan haya. Saa su-aashaad weydiisay oo qofkii maba awoodi karaba dee dhakhtar uu ku geeyo, lagu soo baadho. Marka dhibaatooyin badan ayaa dalka ka jiro oo dee in hoos loo eegaa, oo de waa bulshada dhan ay nagu dhex noole. Iminka wadamada reer galbeedkan ka yimid oo kale, in caruuraha noocan oo kala budgetka ugu badan ayaa lagu bixiyaa dowlad ahaan, ka dowlad ahaan, oo miisaaniyad dhan bay leeyihiin, adeeg dhan bay leeyihiin. Yacni heer waxaa la gaadha dee intaasoo mashiin baa loo sameeyaa. Yacni kharashka ku baxa wax la qiyaasi karo maa kharash ku baxa. Marka De inagiina inagoo bulsho islaama oo isku naxariisanaysa oo Ilaahay yidhi irxamuu man fil ardi yarxamukum man fi samaa, in keenii dhulka yaalay dhulyaalkaha aan haddi karayn, aan damqan karayn, qofkan kale hadlaya wuxuu odhay waan gaajoonaya, waan xanuunsanaya, waa lala cararay, uu hadlaya.
Laakiin markay soo gaadho, Cabdiraxmaanow, ubad yaryar oo sanad iyo 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sanaba jira, dabcan dareen gaara oo damqasho leh ayay keenaysaa, maadaama ilmi yaraa marka horeba isagoo caruurnimo iyo ay ku jirto oo dee aan korin oon iskantarooli karin, haddana markuu xanuunkan ugu darsamo waa arrin aad iyo aad u naxdin badan oo dabcan in waalidka haysta ama iyo waalidka dhalay iyo qofka haynayaba intaba culays aad iyo aad weyn ayaa markaasi jiraya. Inagoo wareysigeena kusii socna, Maxamedow, waxaad sheegtay in xaruntan daryeelka carruurta baahiyaha gaarkaa qaba ee Ubad Gargaar lagu magacaabo ee ku taalla xafadda Kobista Kamey, gaar ahaana xafadda Sheekh Saxaani, in aad ku haysaan ubad badan. Bal hadda waxaad ka warantaa ubadkaa aad ku haysaan waa sidee shaqada iyo daryeelka xaruntaasi ka socota iyo weliba arrimaha la halmaalaa ee aad u baahan tihiin in laydinka rab istaago.
Walaal, su-aalo aada u fiican baad weydiisay. Xarunta runtii marka hore waxaan muxuu ahaaye ay ku taalay halkan Star area. Marka xaruntu imika bishan August 1deeda ayay xagga u guureysaa, 31-ka May. Tira ahaan waxaan haynaa ilaa 23 caruura. Adeegaanu qabanaa waxa weeyaan adeeg aan muxuu ahaayey aan hore Somaliland uga jirin, oo markii hore waxaan ugu talagalnay in hooyadu ilmaha yar ay soo qaado oo xarunta keento. Tii waxaa ku kaliftay hooyada laftigeegiibaa ilmahan yar ay soo qaadaysa, ilmihii yaraabaaban soconaynba culays. Marka markaan hooyooyin badan aanu ka dareennay ayaanu anagu gaadhi u qabanay. Awooddeedu noomay saamaxay inaan gaadhi u iibino, laakiin waan u kiraynay. Marka subaxiibaa hooyadii iyo ilmihii yaraa wada socda ayaa gurigii laga soo qaadaa, xaruntaa la keenaa. Xaruntii markii la keeno, shaqo badan baa xarunta ka socota. Xarunta waxaa ka shaqeeya inan physiotherapist iyo muruqyada.
oo muruqyada duuga iyo
Physiotherapist waxa weeyaan waa qofkan massageka, waxaan qofkan duuga muruqyada. Marka saan horeba u sheegay, jirhkeenan bini aadanka haddaan laga shaqaysiin wuu fadhiisanaya. Marka waxaa la sameeyaa faraha loo kala bixiyaa, lugaha loo kala duugaa, muxuu ahaayey meel kasta. Xitaa waxaa jira qaab qalab yar oo electroniga oo meelaha xididadu oo xagga neerfaha soo gelaya aanu ku qabanno oo xididada xitaa loo furfuro. Inagoo ilmo yaroo bartaa lagu hayay. Marka dee isbedel buu dareemaa ilmi yaraayo, nashaad buu dareemaa. Jirhkii iska dhex yaalay guriga ayaa dee lagaga shaqaysiina, firfircooni loo samaynaya. Iminka inagu dee intaynu alxamdulilah ku caafimaad qabno waa dhaqdhaqaaqa. Hadduu qofku fadhiisto, morally iyo niyad ahaan iyo caafimaad ahaanba qofku fadhiisanaya. Marka taa waa loo sameeyaa. Inan kaleo iyaduna nurse baa jirto. Xitaa waxaanu sameynay qalabkii caafimaad ahaan ayaanu keenno. Ilmaha yar temperaturekiisa la eegaya, qaraaca wadnihiisaanu eegnaa subaxii, muxuu ahaayey ilkihiisaanu eegnaa, oo hooyada dee waxaa lagu tarangareeyaa muxuu ahaayey qaab ay ilmahan yare caafimaadkaba qaab ka duwan buu u baahan yahay lagula dhaqmo. Marka taasuna hooyooyinkiiba ka maqantay. Waayo shaqada markaan imika aanu eegnay, 80% hooyada ayaa shaqada weyn u taalaa. Xarunta dee dhowr saacadood baa la joogaya, laakiin hooyadii iyadaa ilmi yaraa la joogta. Marka hooyadii baan wacyigelin badan siinaa, ilmaha yar saa loola dhaqmo, in saa muxuu ahaayey in aroortii hore ilkaha loo cadayo, in dee ilmo yaroo caadi oo normal oo kalaa loola dhaqmo. Marka trainingkaasuna wuu ka socday. Wacyigelinta waalidka waanu siinaa, morallyna waanu dhisnaa. Iyaga laftigoogaa iswaraysta oo dhibaatooyinka xog waraysi dhexdooda ayay iska helaan, oo iyagoo dee nafis oo happy oo faraxsan ay xarunta ka tagaan. Marka xaruntana wax lacaga kama qaadno. Dad muxsiniina ayaa muxuu ahaayey oo muxuu ahaye ka qayb qaatay aasaaskeygii oo waxyaaba contribution yar oo muxuu xagga dhaqaalaha naga kabay. Marka anaguna waxaanu ka dhignay hor Ilaahay wax charge waa free of charge weeyaan. Marka waa inahaasaan ku dhaafi lahaa shaqooyinka ka socda iyo qaabkaan u shaqayno.
Cabdiraxmaan, waxaad sheegtay in caruurta ku jirta Xaruntan inay yihiin 23 caruura, gobollada miyay ka yimaadaan Somaliland mise Hargeysa bay kooban yihiin waalidiinta idiin keenaya dadka baahiyaha gaarkaa, caruurta baahiyaha gaarkaa qaba?
Runtii intii aan barnaamijkaanu wacyigelin waxaa sameynay, dad badan oo gobolada nagala soo hadlay way jiraan. Burcoo kale way jirtaa ilmo yaroo nolol ka keenay oo xarunta ku xidhan. Marka runtii baahida waxaad ka dareemaysaa dee markay dadku kusoo wacaan, Ceergaaba lagaa soo wacaya, Burco lagaa soo wacaya, Boorama lagaa soo wacaya. Marka waa adeeg loo baahnaa, waana dee waa adeeg dee bulsho ahaana inaga maqnaa. Anagu qaab ahaan qaabkaan ugu talagalnay oo isleena rajeynayna Ilaahay inuu noo suurtogeliyo waxaa weeye in sida caalamku u shaqeeyana caruuraha yar lagula dhaqmo, in ilmihii yaraa xitaa hooyada ayna soo raacin oo aroortii inta gaari gaara loo diro oo qof tababaran oo la tababaray qaabka caruurtan loola dhaqmaa uu kasoo qaado hooyadii oo qacan Aamina lagu soo qaado in xarunta la keeno, kadibna aan ku hayno sida caadiga from ilaa 7da markuu kasoo baxo guriga ilaa iyo 3da galabnimo ilmi yara halkaa lagu hayo. Marka goob imika waxaan u diyaarinay jawigeegu fiican iyo xitaa qalabkii lagu ciyaarayey, qalab muxuu ahaaye ilaa TV-gii, cuntadii la siinayey xilligaa duhurka lagu haynayey. Marka ilmihii yaraa oo muxuu ahaye daalay oo hooyadiina ay ka nafistay, waana dhibta ugu badan waa hooyadii, ilmi yaraabaa guriga u dhex jiifa, ma gurigiibay ka shaqaysaa, ma ilmaha yar bay daryeeshaa? Yacni dhib weyn baa hooyooyinka maanta haysta. Marka
Markay arrintan ugu biirtana waa arrin culeyskeeda leh.
Arrin aada culeyskeega u leh, welibana waxaa kasii daran amarka Ilaahay, caruurahana waxay u badan yihiinba dad danyara. Marka ilmihii yaraa dee dhowr shayba hooyadii iskugu biiraya. Hooyooyin baynu kasoo wada jeednaayo, wayna dhaleen, muxuu ahaaye, waynu inagiiba waynu dhaxnay, yacni dee caruur bay noo dhaleen, walaalay nahnay. Dhibta ugu badanee mar kasta aniga idamqaysa waa hooyada. Aabbuu aroortii guriga kasoo baxa, kama warhayo wax ka socda, dee qof Ilaahay dee u naxariistay mooye. Laakiin hooyadii waxay u baahan tahay codkeygii cid ma gaarsiin karto bulshadii. Kana haysaa ma hadli karo, isaguna waa ninka dee waa ilmaha yara halkaa ku duuduuban. Adeeg bulshadii iyo ama dowladdii ay ka heshaa ma jirto. Marka waxa weeyaan waa dhibaato looga imika wadamada galbeedka oo kale laba shay bay culayska saareenoo dee imika dadkeena waa kuwan xagga Yurubta ma jiirtaan, idhahdaan waa wadamada dee galbeedka horumarka sameeyey, dee iyagoo dad gaalaah ayaa haddana ilmaha yaree maaragtay jilicsan say ugu naxariisanayaan. Qofka muslimku uma naxariisanayo, qaabka loo daryeelayo, qaabka loo ilaalinayo, dhakhaatiirta u soo dirayaan, sida laisku kala weydaaranayo. Kalabaadna waa cadaaladana way ku dadaalaan. Waa gaal oo dad gaala, laakiin haddana way ku dadaalaan intii awoodooda. Marka taana Ilaahay wuxuu u sababay dee in dhulkoogii qani ka dhigo, roobku kama qaado iminka Ingiriiska oo kale. Marka waxaan ka yaro wadaa naxariistii xaggii maaragtay bilaadanimo marka laga tagaba dee diintu ina fartay, xitaa tii baan jirin dalkeena oo caruurtaasi de waxay ahayd maanta de maanta in madaxa lagu wadastahayd oo bulshadoo dhan ba u taala. Maaha aniga ma taalo, anugu dee si gaara way ii taabatay, laakiin nin walba qof walba ka mas-uul, ama hadday noqoto dowladda, hadday noqoto laamaha dowladda oo dhan, shacabka, cid walba.
Ganacsatada wax haysta.
Ganacsatada wax haysata oo dee ninka iminka maanta Ilaahay ubadna siiyey, maalna siiyey, dee kan kale aan Ilaahay maalna siin, ilmi yaraan xanuun ku riday, dee wax
Weliba dee xanuunkiina uu yahay dee xanuun ilmihii yaraanu maskaxdiisi aanay aada wada shaqaynayn.
Haa, xanuunkii baa kale rajo fiican oo xanuun waa xanuun rajo leh oo ilmi yaraa dhakhtariga waxbaad kula carari kartaa, laakiin marka lagu ilmahaagu mustaqbalka abadiyan saasuu noqonaya, waxaad la tacaali kartaa waa muruqyada iyo jidhkaa la yara dhisay iyo socodka. Wuxuu yeelanayaa de yacni waa saameyn gaaru ku yeelanaya waalidkii. Marka ninkan muxuu ahaa Ilaahay wax siiyey, Ilaahay u barakeeyo. Maanta dadkeenu alxamdulilah waxaynu ku jirnaa Ilaahay amniyo iimaan buu inuu isku keen daray, Ilaahay inoo siyaadiyo inuu caruurtaana bal xitaa ilmaha yar maanta xaruntaa yar hadduu wax ku tarsado, waxay u noqonaysaa liajli sadaqo Ilaahay caruurtiisa ugu badbaadiyo oo mahad waa shukrigii la sheegayay. Shukrigu waxa weeyaan maaha keliya hadal alxamdulilah qofku inuu yidhaahdo, laakiin xubnaha markuu qofku sadaqa ka bixiyo waa shukrigii bay qayb ka mid tahay. Marka bal in xarunta caruurta aynu daryeelno, tanoo keliya ma Hargeysa dhowr xarumood bay u baahan tahay, aynu xoojino.
Oo aynu iskugu tagno guda iyo dibadba. Dadkeenu horta marka xagga khayrka marka loo soo jeediyo waa dad aad u fiican oo isku caawiyo. Berigii dheed waxaan garanayaa abaaraha oo kale, guddidii abaaraha lacag fiican oo dalka dibaddiisa aan laga helinba waa kuwii ururiyeen.
Waa run.
Marka runtii haddii loo soo jeesto adeeg fiican oo la yidhaha waar keenan kale ee waynagan la dadaalayna caafimaadka qabay, iskuulkii loo diyaarinayo, baskii loo diyaarinayo, dirayskii loo diyaarinayo, kuwan kale ee nagu dhex nool iyagana wax la qabano. Runtii waxaan aaminsanay inay muxuu ahaayey dee kurbadaa haysata waalidka ay ka dhici doonto. Oo marka ugu yartay xitaa kan ilmahan yar marka imika aroortii hawada loo soo saaro, anu inantayda yar imika intan dee koronu dhacay iskuuladii waanu wada xidhnay. In habeenkii oo dhan bay soo jeedaysaa.
Ma seexanayso.
Ma seexanayso. Habeen oo dhan bal ilmo yaroo saa u soo taaganoo daadministe waxay noqonaysaa adiguna dee dhinac baad ka soo jeedaa oo dhibtii dhinac bay dee kaa saameynaysaa. Marka aroortii haddii ilmaha yar la kaxeeyo oo iskuul la geeyo oo lasoo jimicsiiyo oo meel kale lasoo tusay, soo fakaag soo qaadato, habeenkii sida ilmaha yar ee caadiga kale u seexanaya. Marka runtii arrinkaana waan aad baan usoo dhaweynayaa. Arrin aanu ka hadhaynana maaha, insha Allah biidni Illaahi kariim waynu u dadaalaynaa hadduu Alla idmo.
Cabdiraxmaan Cismaan Qotaali, waxaan kaloo kaa weydiinayaa xaruntan daryeelka caruurta baahiyaha gaarkaa qaba ee Ubad Gargaar. Waxaad sheegtay in la keeno oo la celiyo. Miyay jiraan caruur waalidiintii dhalayba ay hayn kari waayeenba, ama danyara ama dhibaato kale la soo daristay, oo aad ka reebtaan? Miyay jiraan oo xaruntaad ku haysaan?
Wallaahi walaal maye, taa awoodda capacity ahaan, awood ahaan baanay noo saamaxayn. Way jiraan caruur xitaa noologa keenay halkan xaruntan agoomaha oo dee ilmo yaroo hooye abbaan lahayn oo dhakhtarkiina yidhi kani rajo male, iska tuura. Way jiraan, laakiin awood ahaan bayna noo saamaxayn. Laakiin mustaqbalka himiladayda waxaa ka mid ah inaanu mustaqbalka dee xarun weyn oo caruuraha noocaasa, xitaa kuwaan waalidkooga ayna qaarba xitaa ay gooriyoodeen, in lagu hayo oo muxuu ahaayey goobtaa lagu hayo oo xarun weyn oo qaybtii jimicsiga leh, qaybtii muxuu ahaayey dalxiiska leh, ilaa dee meel maaragtay dee ay ilmaha yar uu fakaag fiican ku qaadanayo inaanu sameyno. Markaa wasaaradda waxbarashadoo kale waxaa jirta qayb special needska, barnaamijka waanu ka wada soconnaa. Muxuu ahaayey cusbitaalada kuwa khuseeya oo kale bishiiba mar baanu kulankii koowaad waanu sameynay. Waadho hooyadan xitaa laftigeegu awood ilmaha yar ay ku geyso dhakhtarka ay tiraahdo bal iyaga ma jirto.
Ma haysaba.
Marka tiim dhakhaatiira beredhood noo yimidoo one by one bay ayay maxaa ahaayey ayay u eegeen. Kasii daranta waxay u baahanayaan marka dee dawo loo qoro, qaar baan awoodi karinba dawadii in loo soo iibiyo. Oo marka qaarkood hooyadii baa kusoo wacaysa oo ku odhanaysa dawadii baa iga go'day, ilmi yaraan waxa uma hayo. Marka xitaa adeegii ka duwanaa kii aan ku qabanayna xarunta, kaa kaloo naga baxsan baan xitaa ayaan isku daynaa inaan u doono muxuu ahay cid dawadii ka bixisa. Oo waan dhakhaatiirta discount bayna siiyaan oo waan isku xidhanay qoladan neerfaha isbitaalada. Marka walaal waa arrin aad aad u baahan inaynu maaragta focuska aynu soo jeedsano.
Way Cabdiraxmaan, dada kaa dhegeysanaya goobaha kala duwan ee Somaliland, hadday weliba u badan tahay baadiyaha oo kale ama tuulooyinka oo kale ee iyagu aan awoodi karin ama se aan fahansanaynba, ma fikir dheeriya aan ka haysan xanuunadan maskaxda carruurta kaga dhaca sida autismka oo kale iyo kuwa la halmaala, adoo fariin halkan u marinaya, waa sidee fahanka qofka ama ubadka yarar ee xanuunada noocaas ee la soo darsaan, maxaad ku gaarsiin lahayd fariintan?
Waa su-aal walaal aada u wanaagsan. Runtii dadka magaalada jooga laftigooga ayaan xanuunada caruurta aan aada u fahansanayn. Saan sheegay, waa xanuuna intan dambe nagu soo cusboonaaday, welibana dadka Yurub jooga, Soomaalida Yurub joogta ayuu ku badan yahay, oo waxyaaba badan oo dee tallaalkaana waa loo yara aaneeya xagga Yurubta. Xaggeenan iminka markaad eegto percentage weli miyiga survey fiican maanaan tirikoob fiican kamaanaan soo qaadin, laakiin waxaan aaminsanahay dadka meelaha fogfog jooga ee miyiga oo kaleyo inuu percentageka uu aada ugu yaryahay marka loo bandhigo magaalada. Waxyaabahana waxaa ka mid a dee wuxuu ku noolyahay qofkii biicad maaragtay jawi fiican, hawo fiican buu helayaa, caano fresh uu helayaa, hilib fresh ay helayaan, cuntadoodii de waa organic.
hawo fiican,
Marka qaabkeeni hore u nooleenba u noolyihin. Marka ilmahan yar qofkaasi suu ku fahmo way yaro adagtay. Inagu waxaan yaro odhan jirnay waa ilmahoo kale waa qalqaali, imankoo kale ama inankoo kale waa nacas oo kale. Marka qalqaaligan wax kale maaha, qaarkood ba autismka qaar ba faas ku shaqeeya oo isagiiba 110 nooc kale moogta oo guriga haddii laga tago dee wax walba jijebinayo oo wax walba rigaaxayo. Oo marka innaga waxaan isku odhnaa inanku waa qalqaali, laakiin marka la baadho xanuunkan qayb buu ka yihi. Qaar waa ilmaha yare dee aan muxuu ahaye Aan kici karayne, aan hadi karayne, caruurtii aan iska celin karayne, kaana waa inaga nacas odhana.
Kici karayn.
Marka wixii waxa la ogaaday inay xanuuno yihiinba. Marka runtii fahanka wuu ku yara adkaanaya dadka muxuu ahaye dee aan caruurahan aan arag ama aan la darsin, laakiin say u socoto tirkoobkaan hayno bulshadeena raydku wuu soo badanaya, welibana dee ilaa miyi ilaa magaalo meel kasta uu gaadhaya. Marka in layska wacyigeliyo oo la baadho waxaan kalifay xanuunadan ayaa aada u muhiima.
Oo waalidkuna uu ogaado haddiiba uu ilmihii yaraa ka dareemo asbaabaha noocaasa in uu goob caafimaad geeyo sida Ubad Gargaar oo kale.
Haa. Hayo, waxaanu haynaa khubro ku takhasustay dee ilmihii yara marka loo keeno. Horta ilmahan kale uu ka duwan yaho. Iminka anagu xitaa qaybtan garaadka ilmaha, maskaxdii baan korayn. Hadday kortana anagu kuleeyahy isagii baa intaasoo nooco kale ah. Qaar ba waabay dhimatay maskaxdu. Qaar wuxuu u baahan yahay ilmahan kale ayuu ka hooseeya oo garaadkii in la kordhiyo. Marka waxaa la baraa lagu kordhiyaa kalarada oo kale, maaragtay, casaanka, greenka, waxyaabahaasay jecel yihiin.
Colours baa.
Colours baa loo sameeyaa. Markaasaa si aan ilmahan kale aan wax loo barin baa loo barayaa si garaadkiisa ilmaha yar loo dhiso. Marka halkan imanka ilmihi yaraa 7 jirka ahaa, kan 7 jirku isku garaad noqon lahaayeen, ayaa laga yaabaa ilmahan inuu 2 jirka garaadkiisa yeesho isagoo 7 jira. Marka waa in lasoo gaadhsiiyo oo dee waxbarashada heerkaa lasoo sameeyo, kalarada la baro, nambarada la baro, muxuu ahay, sawirada la baro, waxyaaba wada noocaasa ka helaa. Waa luqad gaara oo imika oo la baro ilmaha yar siduu isku maamul lahaa, suuligoo kale suu tegi lahaa, markay kaada hayso wuxuu odhan lahaa. Marka waxa weeyaan isagiibaa boqol qaar baa dee rajo leh. Kaan kuu sheegi karo, marka la tababaro waxaa laga yaabaa marka dambe inuu dee noqdaba qof caadiyaba. Qaarkoodna dee in xaggan jimicsigan kale iyo sidan kale loo dadaalo mooye, maskaxdii dee way adagtay. Qofka biniaadan, jirka biniaadanka, imika jirkeena haddii wax qayb ka mid ah ay wax noqoto, tissue baa la yidhahyo, dee waa la dhayi karaayo, wuu iska bogsanaya. Laakiin maskaxda haddii wax soo gaadhaan way adagtay sida muxuu ahay loo kabo.
In Cabdiraxmaan, waxaan kaa weydiin lahaa, xaruntan waxaad sheegtay in la asaasay 2019-kii. Muddo kooban ayaa xaruntan ay jirtaa. Cid halkan ma ka xusi lahayd idinka caawisay oo idin garab istaagtay? Se fariin halkan ma u marin lahayd dad muxsiniina oo aad leedahay nagala soo qayb qaata caruurta yaryar ee maskaxda wax ka noqotay ee aad ku haysaa xaruntaasi?
Wallaahi walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Way jiraan walaalo dad welibana asxaabna ahnan oo qurbaha jooga oo muxuu ahaayey ka qayb qaatay oo jasaaka Allah khayr baan leenahay, Ilahay idinka abaalmariyo. Waxay bilaabeen maanta oo kaa socda ee midho dhalinaya. Dad kale waxaa jira iyaguna muxuu ahaayey xiiseynaya inay ka qayb qaataan. Markaa kolley macluumaadkayaga waxay ka heli karaan website baan leenahay, Facebook baan leenahay, Ubad Gargaar Special Needs Center hadduu ku qoro programyadan duubno o dhan halkaasa laga wada helayaa. Bulshadana walaal caam ahaan waxaan usoo jeedin lahaa yar iyo weynba inay ka qayb qaataan, qofba wuxuu awoodi karo. Waa arrinna wada taabanaysa, waa arrin aan qofna garanayn dee ilmahaaga saa noqon doono. Kuwa la nool iyo kuwa nagu soo socdaba intaba inaynu ka qayb qaadano. Waa bulshada aan haddi karayna in loo hadlaa. Waa bulsho inagu dhex nool oo si gaara in loo ilaaliyo, hooyadii ku dhibaataysneed moralkeygii loo dhiso, oo hooyadii ay dareento in dad dee la jira ay jiraan Garab istaagayo.
oo garab istaagaya.
Annagoo kale dee aad bay hooyinku noo soo dhaweeyaanoo way ku farxaan runtii. Marka bulshada Somaliland yar iyo weynba, culimo iyo ganacsato iyo dowladba, waxaan odhan lahaa inaynu bal aynu focuska aynu saarno, aynu usoo jeedsano. Dad waxaa la yidhaahdaa, dadkan la yidhaahdo dee waa laga tiro badan yahay, dee biniaadanku waa isku wada mid, lama tiro badna. Dad dee waxaa jira dad loo doodo Oo la yidhahdo dadkan cod ma leh, laakiin kan maba hadli karaba, kaasuuba hadli karaa, cod buuba leeyahy, waraba laga tiro badan yahay, waxba odhan karaa, kani maba nuuxsanayaba. Marka kaasina wuxuu inooga baahan yahay inaynu maaragtay la garab istaago oo aynu wax tarno oo aynu soo jeesano oo maanta aynu yar iyo weynba aynu maaragtay aynu taageerno aynu baahana insha Allah biidni illahi kariim.
la garab istaago, wax la taro.
Annaguna hawshan ka hadhi mayno, waanu soconayna intaan socon karno, ka daalimayno insha Allah biidni illahi kariim. Waana walaal intaasaan kaga bixi lahaa.
Waayahay, inoo gabagaba ku jirna wareysigeennan ee gaarka Cabdiraxmaan Cismaan Qotaaliyow. Dabcan waxa aynu barnaamijkan ku dul istaagaynay xarunta daryeelka carruurta baahiyaha gaarkaa qaba ee Ubad Gargaar iyo sidii ubadkaasi looga warhayn lahaa. Goobta xaruntan ku taallo ama xaruntan imika aad ku haysaan carruurtan yaryar, ma dhisme ku filan ba oo baahihiisii way u dhammaystiran yihiinba, mise goobtani wax badan baa idka dhiman oo aydan weli awoodin inaad gaadhaan?
Walaal, waa su-aal aada u wanaagsan runtii. Goobtu weyn markiise horaan kuu sheegay oo ninku yidhi goob yaroo kooban baan ku shaqayn jirnay. Welibana nin muxuu ahaayey muxsiniinta ka mida oo odaygii aan halkan jecel aan ka xuso, Maxamed Yuusuf la yidhaahdo, odaygii Xaaji Cabdiwaraab uu yahay, ayaa goobtana siiyey oo yidhi ku shaqeeyo mar haddaad carruurtaa yarar aad ku caawinaysaan. Marka jasaaka Allah khayr baan leenahay Maxamed Yuusuf hadduu dhegeysanayo ama maqlayo, abaalkaa uu leeyahay. Marka imika walaal waxaan helnay goob baahiyihii oo dhammaystiran laga heli karo, hadday noqoto xaggii muxuu ahaayey waasicnimadii buildingka, dhismaha, alaabtii lagu ciyaarsiinayey. Marka runtii adeeg imika ka fiican kii hore ayaanu helnay. Welibana hay-ad laydhaha Nuur Alkhayr oo Qadar ka dhisan oo inaan Ifraax laydhaha ay guddoomiye ka tahay ayaa tiri goobtan mar haddii aanu isku barnaamij nahnay goobtaydanba ku shaqeeya. Marka iyadana dee abaal badan iyo ajar badan bayn iyadana aan halkan baynu uga ducaynayna insha Allah inuu Ilaahay ka abaal mariyo. Marka runtii waxaan aaminsanahay marka in adeeg ku filan caruurta aan u fidin karno, laakiin runtii kolley caruurtu way badan yihiin dambar ahaan saan ku hayno Way bira soo kordhi karaan.
way soo kordhi karaan.
Marka dee awoodeydu ma wada kafayn karto Somaliland oo dhan, laakiin mustaqbal ahaan aad baan ugu rajo weyna insha Allah ka dhistaan gobolada oo kale, aan gaarsiino oon ballaadhino, in mashruuc weyn uu noqdo oo dee miisaaniyadda xitaa dowladda loogu daro mustaqbalka, oo waa bulshadiiba dee qayb ka mid ah oon golaha baarlamaanka geyno oonu soconno.
inaad ka dhistaan gobolada Weliba dee waa carruurta yaryar iyagu aad iyo aadka xanuunadoodu ay ka duwan yihiin carruurtan kale dee xanuunsanaysee dhakhtar la geynayo lasoo daaweynayo, laakiin carruurtaas waa carruur dee iyagu xanuunadoodu ay aad halis u yihiin.
wallaahi Halis u yihiin walaal. Waxa weeye iminka ilmihii yaraa dee anunbaa nafteeda iska soo qaadayo, alxamdulilah waan u caafimaad qabaa, Ilaahay hay siyaadiyo, laakiin de waalid waxaa jira xitaa waalidka xanuunsanayo, ilmihii xanuunsanayo, fuqara uu yahay. Bal adu waxaad sawirataa intaasoo hawlood reer dan yara oo waalidkii ka xanuunsanaya, qaarkood ay dhinteenba, oo magaaladeeniina inagula dhex nool, inaguna aynu caafimaad ahaan iyo inagoo dheragnay aynu seexanayno iyo carruurteeni, dad aan inaga fogeyn ehel ahaan, oo dee ehel markay noqoto, qaraabo markay noqoto. Imanka barnaamijka intaan bilownay qof kasta wuxuu ku odhanayaa niyo ilmo yaroo aanu ilmaabtinaanay ama ilmo aanu deday dhashay ayaa niyo xanuun noocaasa. Marka waxaad garan kartaa rayidkii inuu dee widely inugu baahay xanuunkii, haddana aan qaabkii aan cid ka hadlaysa iyo cid u hadlaysa, cid u doodaysa ma jirto.
Dareen ahaana adiga uu ku taabtay, sida hordhacii wareysigiina aad ku sheegtay, si gaara kuu taabtay dee, yacni markii aad adiga laftigaagu mid ka mid a ubadkaaga waa siibay xanuunkani, dabcan dee damqasho gaara iyo la socod gaara iyo dareen gaara ayay ku samaynaysaa.
Hayo dee walaal, imika ilmaha yar markaad la dhex nooshay, gurigii markaad ku noqoto ilmo yara bartuu soo fadhiya, habeenkii markaad seexato halkii buu taagan yahay. Dee waad arkaysa ku xitaa marka qaarkood waxaa dhaha niyow Ilaahay buuba kuu qabsan doonaayo. Markaad kuwii kale dee bilaadan baad kuwii kale markay kugu soo cararaan, maasha Allah baad dee waad yara farxad baad dareemaysa. Marka ilmihiina halkan kuu soo fadhiyo uu dhaqaaqi karin, uu ku iman karayn, ku iman karayn, way ciyaaraysaa, way qoslaysaa, laakiin dee hadal ma jiro, dareen ma jiro.
ayaanu dhaqaaqi karin,
Marka mar baan Israa xaggii cadaaladda Bilaa ilaah ku qabsan kuwaanad u yara iishata, laakiin walaal waan isku daynaa bal horta intii aan awoodeyda. Anigaa dee barnaamij aan ka baxsanba iyadiiba waanigan galayba oo iyadu dee igu kaliftayba barnaamij xitaa dee hawlahii warshad iyo hawlo kalean waday, wixii kale xitaa imika waxa u eegtabeen iyadii focuska waana waqtiba u baahanta.
Haddana wax kasta alxamdulilah.
Markaa bal inaan bal aan meel gaadhsiiyo ayay tahay oo dee bal si mas-uuliyadda aan uga baxo, waana ilmaha laftiisa oo laynagu imtixaamaya oo inaan dee ku cibro qaadano oo muxuu ahay laynagu eegayo ayay ka mid tahay. Insha Allah ilaahayna waxaan ka rajayn inuu sabab inooga dhigo inaanu dee barnaamij ballaadhan oo lagu reeyo uu noqdo.
Akhyaarta hawdan kala socota, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Xoogaal ee maanta iyo caawa, oo guud ahaanba aad ku maqasheen kagana bogoteen waraysigii na dhex maray aniga iyo Cabdiraxmaan Cismaan Qootaali, guddoomiyaha xarunta daryeelka carruurta baahiyaha gaarkaa qaba ee Ubad Gargaar, islamarkaana aan ka waraystay waraysi dhinacyo badan taabanaya oo ku wajahan xaruntaasi iyo adeega bulshada ay u qabato. Gabagabada barnaamijkeennii Xoogaal ayaynu soo gaadhnay iyo heestii aan ka soo xuli jirnay qolka kaydka hadalka ee Radio Hargeysa. Filaya heestaasi idinku soo maqan. Halgudhega heestu waa shicib iyo how wanaagsani, wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, aan isweeshanno walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal. Tan iyo inta kulmi doonno hadduu Allaahooda ogolaado barnaamijkiisa toddobaadka dambe, waxaan isku dhaafaynaa heestaasi. Dhegaystayaal, waxaa ku luuqayn doonta fanaanadii caanka ahayd ee Seynab Xaaji Cali Siigaale. Ereyada heestaasina waxaa la abuuray abwaankii weynaa, Allah u naxariistee, Cismaan Aadan Xuseen Cismaan Askari. Waa farsamadii iyo habaynta iskubaridkii Nimco Baashe Cabdi iyo anigoo Saleeman Habeelaanbad ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wadankiisa uu shaqeeya, shicibiyahow wanaagsani, wadankiisa uu shaqeeya, wadaajir bay laba gamcood wax ku qaban karaane, wadaajir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Walaalayaal, way walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal. Shicibiyahow wanaagsani, wadnaha iyagii rumaadow, shicibiyahow wanaagsani, wadnaha iyagii rumaadow, wadaajir bay laba gamcood wax ku qaban karaane, wadaajir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Walaalayaal, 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 walaalayaal. Shicibiyahow wanaagsani, waxyaaha iyagii rumaadow, shicibiyahow wanaagsani, waxyaaha iyagii rumaadow, wadaajir bay laba gamcood wax ku qaban karaane.